Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa mar kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in dhaqaalihii dalka ay ka faa'iidaysteen dad gaar ah oo aanay magacaabin. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo Isniinta 28-ka Sebtembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, ku eedeeyey in aanu ka hadlin taariikhda shirkadda Trafigura, soona bandhigin heshiiska rasmiga ee xukuumaddu la gashay iyo hamaha shidaalka ee ay dhisayaan, isaga oona tilmaamay in wasiirku ka tallaabsaday sharciga dalka u yaala, balse keliya uu sheegay in shidaal badan ay dalka keentay shirkadaasi.
Waayo, kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Waxaa run ahaantii wasiirku marka uu arrintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo uu dadka uu fahamsiiyo, kama hadal kambanigaa heshiis aynu la gallay, kama hadal haamaha uu leeyahay waa laynoo dhisayaa iyo nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan, kama hadal marka aynu xayeysiinay ee aynu nidhi ganacsi noocaasa baanu furaynaa ee kambaniyada dabadda iyo kuwa guduhuba ha soo dalbadaan. Waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo, waayo shuruucda waddanka u taalla iyo qawaaniinta inoo taallaa, sida ay garyaqaanada, maxaan ku dhaha, waddankeenna ugu caansani sheegeen, waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeenna imanayo sidee buu ku imanaya, dariiqee baa loo maraya, daraasadii la sameeyey meeday. Waxa la yaala waxaasoo dhan intoo la iska indha tiray ayaa wasiirku inoo sheegay in shidaal badan badan badan, maxaan ku dhahdaa, ay keeneen oo ay kusoo shubeen.
Xoghaye Looga ayaa sheegay in heshiisyada qarsoodiga ay xukuumaddu gasho uu dhabarjab ku yahay qarannimada Somaliland, waxaanu shirkadda Trafigura ku eedeeyey in ay tahay mid ka faa'iidaysata dhammaystir la'aanta shuruucda dalalka soo koraya iyo in ay caan ku tahay musuq maasuq, isaga oona sheegay in maxkamadda ku heshay dembi weyn oo ah in ay sun ku aasto badaha.
Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya waxyaabaha uu ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxiga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonayn waddankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay waddan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay si uu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Shidaalka wuu sheego iyagaa leh, shidaal inagu aynu leenahay maaha. Wuxuu yidhi haamay dhisi doonaanoo lacagtooda way la noqon doonaan, siday ula noqon doonaan inoomu sheegin. Waxaa ka muuqata daahfurnaan iyo madow iyo in qol madow, maxaan ku dhahdaa, heshiisyo noocaasa oo laga yaabo waddanka in lagu adhax jabiyo in la gelayo oo la wado. Xaqiiqooyinka yaallaynu ognahay waxa weeyaan, kow, shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin. Waxa kale oo iyaduna xaqiiqo ah in habka socdaa ee shirkaddan iyo heshiiskeeda ku saabsan aanu ahayn run ahaantii mid daahfuran.
Ugu dambeyn, Xogaye Looga ayaa sheegay in hanaanka ay xukuumaddu u wado ganacsiga dalka uu dhabarjab ku yahay dhaqaalaha dalka iyo ganacsatada yaryar ee soo koraya, isaga oona tilmaamay in marka ay masiiba timaado in dib loogu noqdo ganacsatada dalka oo lagu baxsado. Waxaanu soo jeediyey in ganacsatada laga daayo dhibaatada oo ganacsiga laga dhigo mid xor ah oo aan cid gaara u xidhnayn.
Ganacsatada kale ee adduunka maaha keliya ta cashuur bixiyayaal, sidoo kale innaga donors bay noo yihin. Markay masiiba timaado waa meelahaynu ku baxsanno, waa halka aynu tagno in dadkaa la ilaaliyo, waayo waana dhaqaalihii waddanka. Dadkaagaa la ilaashadaa, dhaqaalahooda ayaa la ilaaliyaa. Waxaan ku talinaynaa waddankan in laga daayo inaan hunguri lagu xukumin, inaan caqligeenna iyo aragtideennu aanay dalqada ku soo ururin, maxaan helayaa inaanay ku soo ururin.
Xogayaha ayaa golaha baarlamaanka Somaliland ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan, isagoona xusay in ka xisbi ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii ay waajibkooda uga gudan lahaayeen baarlamaanku. Xamse Xayd, warka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.